Fududahay. Sidaas darteed waxaan codsanayaa reer Maraykan inay Cabdiraxmaan Bashiir ay dacwad ku furaan oo ay yidhaahdaan dad dhan mujtamaca buu diintii ka saaray oo gaalaysiiyey si loo laayo, isagoo u adeegaya dowladdan mataqaanaa Soomaaliya in dadkaas ay baabi'iso oo ay weliba uu ku sheego Yuhuud, waana antisemite hay yidhaahdaan weliba. Qolo waxaa jirta la yidhahda Anti Defamation League, qolo la yidhaahdo baa jirta oo waxyaabahan jecel mashaariicdan niman ku shaqaysto Anti Defamation League la yidhaha baa jira. Nimankaas la xiriira. Ninka Cabdiraxmaan Bashiir ha ka harinina intaa nooshiin. Odaga Cabdiraxmaan Bashiir ha ka harinina. Nimanka Anti Defamation League waa nimanka Maxamed Idriis ee baasaboorka ka qaaday ee waddanka ka soo saaray. Qole ay baaka la yidhaha baa la yidhaha, iyagana la xiriira. Xitaa looyarada bilaash waa laydinka bixinayaa, looyaradu xitaa waa bilaash. Reer Maraykan ninkaa shaqaha ka qabtaan.
Inaader injineerow, dadkan Maraykanka degan, especially de Soomaaliya ka yimi ee Maraykanka iyo North America degan, horta 90 percentage waa dadka benefitka dowladda dowladaha ku nool. Waa dad ka yimi kaaman bay ka wada laga wada soo guray xeryo qaxoontiyo Ethiopia, Kenya, 99 percentage iyagoo konton kontona afartan afartan family. Ta labaad, ninka maanta Maraykanka degan ee caruurtiisa degan tahay ee guriga bilaashkaa ku haysta, health careka bilaashkaa ku haysta, dhibaato wuxuu la Somaliland buu ka soo horjeeda dowladnimadeeda. Hadda ogow, weligii kama hadal.
U daaya, sharaxaad badan buu bixiyaa inaad usoo koobo adoo raalli ah.
In yar baan ugu daraya.
Waxaan ogahay tabriirku waxaa weeye baa siyaasaddii sariiraha lagu qaatay. Siyaasadda sariirta joojiya, ilma adeerayaan. Dadka gidaarka cabsiiya, Ilaahay ha idin barakeeyo. Aad baa idin salaamaya. Siyaasadda sariiraha waad fahmaysaan. Khayr baa idin rajeynaya. Salaam calaykum.
Kelmaddaas caawa waad heshaniyo siyaasadda sariirta.
Weligiiba kelmadaha waa heli jiray, maadaa kaa soo deynsan jiray horyaha.
Marka dee raalli ka ahaada, ku soco inaade.
Uma Ilyaasi soo gal.
Waxaan Uma Elias way
Badan buu isu taagay. Wuxuu yidhi Somaliland in la aqoonsado waxay ku jirtaa national securityga, interestka Maraykanka ayay ku jirtaa buu yidhi. Waxa weeyaan Maraykan ayuu ninkani yahay Ted Cruz. Waxa weeyaan wuxuu u dagaalamayaa isagu waddankiisii inuu China ka eryado oo waddankiisii uu u helo maaragtay base. Waddankeenii oo dowlado waaweyn isku dul haystaan oo China kama tahay, uu Maraykan ka yimid yahay, oo dalal kala fiirinayaan, ayuu madaxweynaheenii aynu dooranay ee inoo dhaartayna uu Burco ka sheekaynaya. Marka meeshii waxyaabo badan baa ka jira oon anigu fahmi la'ahay. Honestly, waan fahmi la'ahay. Ciro ma waxa loo doortay inuu isaga oo Maraykankii ictiraafkii Somaliland halkaa taagan yahay oo dadkii ay ka go'asay, congressmankii, senator hadday tahay, sharciyada Maraykanka dadkay ka go'asay, dadka wax bedelaya, wuxuu yidhi new country, we are going to create a new Somaliland oo person muslina buu yidhi. Waa Bashiir, waa kadaab weeyaan. Ted Cruz muu odhan waa Yahuud. Wuxuu yidhi waa dad muslina oo haddana meel khatara ku nool buu yidhi, oo dhinac kasta laga soo maray, oo imikadan khatar ugu jira China inuu maaragtay u waxyeelo dadkeennii. Anigu tan waxaan waddan leeyahay dadkeennii waddankan. Ciroy, ha tagin Burco. Arrin ka muhiimsan baa jirtay arrintan Somaliland national securitygeeda meel dhig horta. War waddankani ha noolaadee, cadow badan buu leeyahay. War waddankan waa la isku bahaystay. Yahuud baa lagu sheegayaa, balaayaa lagu sheegayaa, sida dadkan dhiigoodii loo xalaashaday ee waa kii is ereryanayee haddana hurday galeen. Baxa Ted Cruz waddankiisu wuu ordayaaye, wuxuu samaynayaaye Ciro ka daba taga idinku. Ciro iyo inta la fadhiday huwantu urursaday waxaad tidhahdaan ordoo Maraykanka deg oo sharciga noo soo qaad. Waan idin salaamay.
Uma Elias, ay adoo raalli ah, wararku xalay waxay sheegayeen inuu la shiraayay Maraykan, Berbere kula shiraayay. Ma laga yaabaa de isagoo hawshana wadaa inuu tan kalena wado? Ko saasaan maqlay xalay, diyaaradaha saddex mise afar diyaaradood baa yimi oo Maraykan buu la shiraayay. Arrintaas dee anigu proof ma hayo.
Wuu sheegay in adeer, wuu sheegay Ted Cruz.
laakiin
Wuxuu yidhi proposal bayna siiyeen Somaliland base military ah. Inaga miyaa laynoo sheegay ina Maraykan base la siiyey? Maya.
Maya.
Maya, laynooma sheegin. Waxyaabaha anigu aan ka gubanaya, excuse me, inaan qayliyo
Ma laga yaabaa arrintaadi, ma laga yaabaa sheegis la-aanta laynoo sheegi waayey? Waad ogtiin berigii arrintii MOU-ga eeg wax kasta. Anigu waxaan doonaya inuu yara cudurdaar samayno arrintii. Arrintan in hoos hoos shaqadu u socoto oo yacni aan korba loo qaadayn, taas laftigeedu ma dhici kartaa inaadeen?
In adeer, iyadoo dhici karto oo wax kasta ma aragta. Eeg, arrimaha mar la qariyo iyo waxa jira waxaan la qarin karin, soo maad arag? Imika waxa weeyaan arrintu waa boiling point bay joogtaa. Mida kale, Somaliland baa lagu soo duulay, af iyo adinba waa lagu soo duulaye. Dadka leaderka u ah inay difaacaan, soo maaha? Ninkii ka hadlay xataa maaragtay Maraykanka safiirkii u fadhiyey may la hadal. Markaas anigu waxaan always mar kasta fearkaygu wuxuu ahaa, maasha Allahyey, nimanka intay basekeenna karaystaan inay saa iskaga aamusaan ma laga yaaba? Marka hadduu Cira maanta uu la shirayey, uu dee barrina Maraykan u tagayo, Oo maaragtay uu adin weynahana kaxaysanayo. Anigu ma rabo secret base la sameeyo oo Maraykan la soo dejiyaa, waa hoogeen iyo ba'eena. Sidaa uu ninkaasi u qaylinayo Ciro inuu u soo fadhiisto broadcast uu yidhaahdo waanu la saxeexanaynaa ama dhinta ama noolaada, weliba Maraykanow waanu idiin taaganay, siduu Ted Cruz ba yidhi, dadkani way la shaqaynayaane, waxaanu u baahannahay military support immediately, emergency baan u baahanay oo bariya galbeed baanu geyno, waananu saxeexaynaa inaad ku socda.
Way Miltanow qaado. Waa arrin caawa siyaasadeenu waa arrintaas.
Inaad horta waa idin salaamayaa, nebigana ku sallaya, allahuma salli wasalam caleh. Anuu cidna kama daba qaadanayo cidnana dee yacni, laakiin laba shay baan doonaynaa inaynu wada caddayno oo ninka Cabdiraxmaan Bashiir la yidhaa waa tuug, maaha sheekh ma dee isagaa iska dhiga. Halkan uu joogaa Canada, waa tuug. Noloshiisana Ismaaciil Cumar baa wax ka dhigay. Waxaanuun scholarshipka Ismaaciil Cumar baa siiyey Xasan Guuleed oo madaxweynaha, isagoo saaqida oo khamriga caba oo dib jira. Waa habar wadaag oo laba naag ciisaana uu qabaa, waana saaqid oo waa kii lahaa naagtayda anuu dhabarkaan taabtaa, maxay halkaasaan ka salaaxa. Nacam, diinta waxaan loo joogin buu kusoo, waa qof nacab Jamhuuriyadda Somaliland qadiyadeeda. Sababtuna wax kale maaha, wuxuu ka soo jeedaa dadkii abaartu keentay ay ku soo dejisay abaartu ee halkaa ka soo wareegay Araabi iyo Xariirad. Waa xad baynu la leenahay Etoobiya iyo Lafaciisa. Sidaa darteed waa sababta waraaqaha Jabuutina loogu diiday. Iyagay u taallaa oo isla yaqaan. Sheekada sariirtuna Jabuuti bay ka shaqaysaayo. De waxaan isleeyahay ninkaaga horreeyeyba ma jiro, anaa soo saaray xitaa sheekadaa sariirtu, qaar baan ku karbaashaa. Waay, muslim baynu nahee, horta aynu fahanno 25-ka nebiye qur-aanka ku yaalla diinta islaamka waxaan ahayn may faafinay. Gaalada Ibraahimiga waxay u taqaanaa ahlulkitaabka, ahlulkitaabna waynu nahay. Isagu digniin buu bixinayay, waxaan u baraarujinayay Jabuuti iyo Xasan Sheekh Maxamuud, ee maaha gaalo inagamuu dhigan. Halka yar fahma oo dhegaysta, si fiican u dhegaysta. Ibraahimig waxaa loo yaqaanaa ahlulkitaabka ama Toorada, Injiisha iyo Qur'aanka, laakiin afar kitaab baa dee Ilaahay soo dejiyey sidaynu ognahay. Suuratulqisas iyo Suuratul Israa ayuuba Ilaahay noogu sheegaya inaynu Ibraahimig nahay. Isxaaq iyo Ismaaciil dee Ibraahim bay ka yimaadeen. Marka yaynaan dambaabin oo intaa aynu isla saxno, waana waajibaad, wixii wanaagsan waa la isku sheegaa. Marka Nebi Ibraahim haddii lagugu sheego gaal mu ahayn, calayhi salaam baabaynu leenahay. Inagu 25-ka nebiye kitaabka ku qoran waynu rumaysannahay, Ciisaynu rumaysannahay xitaa, laakiin iyagaa bedesha. Marka Ibraahimig saasaa loo yaqaan. Intaa markaan ka gudbo, wuxuu digniin ka bixinayay, digniin, eega, digniin, nacam, ka kacay buu lahaa. Siyaasadii bay xitaa kitaabkii ku qaateen, may fahmaysaa? Maasha Allahi, siyaasaddu dee diintu ma ogola. Marka isagu sheekh buu dee sheegtaa, tuuga xuni wuxuu leeyahay siyaasadii ayay, oo waa ninkii ama raggii aasaasay isagiyo kii tayar ku wasay halkan aan joogo imika, gobolkan aan deganaya Alberta, waa mamnuuc. Masaajidkii Isaaq baa qaatay. Midna waan u sheegayaa dad kale Somaliland iyo dadkeeda, Somalilanderkii saddex kursi bay u ordayaan Ontario, kursi bay yeelanayaan baarlamanka maamul goboleedka Ontario, Canada waa federaale ya, Quebec iyo Saskatchewan, oo intaba waa NDP da u ololeyso, waa xisbigan talada dalka ayay ka socdaa. Marka saaxiibayaalow, u kaadiya, halkan been lama sheego. Socialka dadka ka qaata beenbeenta iyo waxaa ku nool iyagay u taallaa, laakiin dadka halkan joogee Somaliland u ololeeya dee hiigsi bay leeyihiin. Ra-iisul wasaaruhuna habeen hore dee idinkii arkay siduu u ammaanayay, laakiin qasab maaha inaad la buunbuuniyo sheekadii maqaaxida lala yimaado. Waxaynu fahanno oo fahanka guud waa ictiraaf maaha waxaani meesha ka socdaana. Madaxweynihii Taiwan iyo ra-iisul wasaarihii Taiwan bisha 15-keedii, eegana eega, way hadleen. Maraykanka ayay ku booriyeen inuu ku daro Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa la yidhaha National Defense Act baa la yidhaha. Ninkan imika markaa Maraykanka yimid ee jooga ayaa.
Waa sidii si lamida uu Kosovo ku tegey, sidii Faransiisku imika Jabuuti uu difaacaadiyey, waa National Defense Act hadduu dal kale soo weeraro. May fahmaysaa? Maasha Allah, ilaa imika heshiiskaasi waa la cusboonaysiiya. Marka hadduu taa Taiwan loo sameeyo, haddii arrintaasi, haddii National Defense Actka Taiwan lagu daro, Somalilandna Maraykan cidi kama xigto, waayo Taiwanna waxay leedahay Somaliland waa allieskaygii, waa asxaabtaydii, oo Chinana halkan Jabuuti buu joogaa. Horta siyaasaddu waa taase, ictiraaf iyo sheekada laga sheekaynaya maaha. Ictiraafkuna laba albaab buu leeyahay. Midna waa nimankaasoo dan arka, dantii way arkayaan, laakiin de way soo socotaay. Horta siday wax u jiraan aynu bulshada ugu sheegno markaynu u warramayno dadka. National Defense Actkuna sanad walba waa la ansixiyaa Maraykanka, maaha wax cusub. Marka markii Donald Trump uu tegayey, waa kii aan idin xasuusiyey ina Nuur Galaal oo maanta Ilaahay ku simay inuu yahay safiirka Taiwan u fadhiya. Zionist maxay ka dhigan tahay? Waa diintan Masiixiyiinta, nimanka evangeliga la yidhaha, kiniisadda ugu weyn Sacuudiga ka fur baa lagu yidhi, oo kii yaraa u aqbalay. Ma waa maxay sababtu? Evangeligu waxay aaminsan yihiin Old Testament iyo New Testament, waa Tooradii iyo Injiishii.
Waad fahmi weydana, wuxuu kuleeyahay odayganaa soo qaatay buu leeyahay ina Bashiir.
Okay, dhegeysta. Abraham Accordka waa si lamida Geneva Convention, waa United Nationka lagu aasaaso, League of Nations baa awal la odhanayma. Ilaa imika miyaan qodobo lagu soo darin marka madaxdu isku timaado oo halka ay kasii socon? Dubay waxaa ka dhacay 1979kii baa la aasaasay. Boqor Faysalkii inanku adeerka u atoogtay. Maxaa loo dilay? Waxaa loo dilay in dowlad Israa'iili jirto. Jiritaanka dowladda Israa'iil baa Falastiinada loo rarayaa, sababtoo ah Jerusalem ama Qudus.
Heshiiskan baa ka mug weyn, soo maaha, haddii nalagu dara innaga oo heshiiska imika ee golaha hor yaalla?
May, Taiwan waxay Soomaaliya u diiday Chinay la xulufo tahay. Cabdiraxmaan Cirahan dhakada xiiran leh iyo xirsigaabkan reer Qoryaale waxay aaminsanaayeen siyaasadda qadaadweynta China adduunka qabsanaya. Hadda ayaa lagu yidhi isbarh qabta. Berigii Dubay Muuse Bixiga xitaa farta loogu yeedhayay Chinay wadatay bartan oy moodaysay gooda weyn inay Benjiin ku taallo oo la cunayo alaabtii wasakhadaha. Ma jirto. Muse Cabdalla dameer buu wataa iskaledaanu maxay nacam. Waxa lagu yidhi ma dhici karto, horaa looga diiday xukuumadda.